Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Mirinaayo oo lagu kala baxay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga saaray halka, iyo ciidamada dowladda oo la wareegay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u quusgooyey mucaaridka. Muwaadin u dhashay waddanka Turkiga oo la ogaaday in waxyeela ay ka soo gaadhay iskudhacyadii ugu dambeeyey ee caasimadda ku dhex maray ciidamada ammaanka ee dowladda iyo dhinacyada taageersan mucaaridka, iyadoo Ankara ay ka wajahayso xiisadda magaalada Muqdisho burbur caalamiyah oo la xidhiidha sumcaddeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in 4ta bisha Juun oo ku beegnayd shalay ay noqon doonto maalin qaran oo la xuso, taas oo ku beegan maalintii la xaqiijiyey in dowlad Soomaaliyeed aanay cidina qori kala hor imaan karin. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo si cad u diiday aqoonsiga Somaliland kadib soo jeedimo arrintaasi la xidhiidha oo la gaarsiiyey, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi qaran oo ka kooban 13 xubnood. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambayn laga saaray xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, kadib cadaadis xoog leh oo ay saadhay dowladda federaalku saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo duldhigtay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aansaday inuu ka guuro aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis, halkaasoo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, xilli ay cirka isku shareedhay xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan magaalada Muqdisho una dhaxaysa siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaallo aan kala joogsi lahayn oo saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen duubabka dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa ugu dambayn lagu guulaystay in Shariifka laga saaro Mirinaayo, maadaamu ay xaalad go'doon ah gelisay dowladda federaalka, waxaana ciidamada halkaasi la geeyey ay sugayeen amar uga yimaada madaxda sare ee dalka si ay u soo afjaraan Sheekh Shariif iyo maleeshiyada uu halkaasi ku haystay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu laabtay gurigiisa ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ah halka markii horeba dowladda federaalku ay ugu farfiiqaysay inuu tago, kadib saacado xiriir ah oo magaalada ay ka dhacayeen iska horrimaadyo iyo qalalaase amni oo u dhexeeyey mucaaridka iyo dowladda. Go'aankan cusub ayaa yimid iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay maanta ahayd mid deggan marka loo eego labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu dhex arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo iska horrimaadyo walaaca ku abuuray shacabka ku nool caasimadda iyo daneeyaasha horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Guriga Shariifka ee Mirinaayo waxaa ku sugnaa saacado dheer duubabka dhaqanka beesha Abgaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha, waxaase ugu dambayn gaaray saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka soo jeeda beesha, sida taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jenaraal Ibraahim iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaha Shuute, kuwaasoo ku qanciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka baxo xaafadda Mirinaayo sabab la xidhiidhaha Amnigiisa, maadaama uu dowladda ay ka go'an tahay soo afjaridda ciidanka uu ku haystay xaafaddaasi. Hase ahaatee, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku adkaystay inaan laga qaadin ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu iska difaaco weerar kasta oo lagu soo qaado, arrintaasoo qayb ka ahayd qodobada ugu waaweyn ee looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay isbeddelka ku yimid mowqifka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu saacado badan diidanaa codsiyo uga imaanayay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, kuwaasoo la xidhiidhay in si amnigiisa loo badbaadiyo uu iskaga baxo xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis, oo ay dowladda federaalku sheegtay in amnigeeda dib loo soo celinayo. Gelinkii dambe ee shalay, dowladda federaalka ayaa saacado kooban u qabatay Sheekh Shariif inuu ku soo dhiibo maleeshiyada uu halkaasi ku haysto, haddii kale laga qaadi doono tallaabo la mid ah tii ay dowladdu ku wajahday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kaasoo lagu soo afjaray xaafadda Barmuuda oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ilaaladiisa. Go'aankan uu qaatay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa mid yarayn karaa xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan magaalada Muqdisho, maadaama ay meesha ka saarayso mid ka mid ah qodobadii ugu muranka badnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa caasimadda. Dadaalada waanwaanta ee la waday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa bilowgii u muuqday kuwa la kulmaya guuldarrooyin isdabajooga, ilaa ugu dambayn arrinta ay soo dhex galeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku haybta ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jiray in subaxnimadii hore ee maanta is-afgarad horudhaca ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ergada ka socotay iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, weli waxaa jirtay cabsi laga qabo in dowladda federaalku ay diyaarinayso qorsho kale oo halisa oo ah inay duulaan ku qaado xaafadda Mirinaayo, maadaama ay horay wacad ugu martay inaanay oggolaan doonin in maleeshiya hubaysan lagu haysto qaybo ka mid a caasimadda. Is-afgaradkaas ayaana ka dhashay kadib markii ergadii ka socotay dowladdu ay aqbaleen inta badan qodobadii ay soo bandhigeen dhinacyada mucaaridka, inkastoo ay jidhay cabsi ah in xaaladdu ay si dhaqsale isku beddesho marka la eega mowqifka adag ee dowladdu ay ka taagnayd hub aruursiga iyo ciidamada ay ka dumayaan caasimadda siyaasiyiinta mucaaridka oo ay dowladdu go'aan adag ka gaadhay. Sidoo kale, waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan kulamo horudhaca oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan, iyadoo dowladda Turkigu ay door dhexdhexaadina ka ciyaarayso dadaalada lagu raadinaya xal waaro oo lagu dejiyo xiisadda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. 48-dii saacadood ee ugu dambeysay, warbaahinta caalamiga iyo inta badan indhaha dunida ayaa soo eegayay magaalada caasimadda u ah waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo sannado badan oo xiriir ah kadib lagu arkay isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka ama dhinacyada ku loolamaya awoodda sare ee dalka. Hase ahaatee, mowqifka uu arrintani ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid loogu quusgooyey mucaaridka, maadaama uu dowladdu ay go'aansatay in cudud milatari ay u isticmaasho cid waliba oo isku daydaha in ay qori kala hor timaado dowladnimada Soomaaliya. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo weli dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridku ay isku diidan yihiin wajahadda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaana dhowr jeer fashilmay wadahadalla kafool kafoola oo madaxweyne Xasan Sheikh uu la yeeshay siyaasiyiinta la baxay Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka, kadib markii la isku afgaran waayey hanaanka doorashooyinka oo dowladdu ay doonayso inay noqdaan kuwa tooska ah ee shacabku ay soo dooranayaan madaxdooda, halka mucaaridkuna ay sheegayaan inaanay wax kalsooniya ku qabin.
Hanaankan dowladdu ay gacan marooqsanayso iyo guddiga doorashooyinka oo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda waddanka Turkiga ayaa xiisadaha sii kordhaya ee magaalada Muqdisho waxay kala kulmaysaa burbur dhinaca sumcadda ah oo lagu tilmaamay mid caalamiya, kadib markii ay saamayn toosaha ku yeesheen xukuumadda Ankara iska hornimaadyadii ugu dambeeyey ee caasimadda ku dhex maray maleeshiyada mucaaridka iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana hadda bilowday inay cadaadis heerkiisu sarreeya ay ku saadho dhinacyada isku haya khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya inay si deg dega u gaaraan heshiis, iyadoo Ankara ay ka walaacsan tahay saamaynta amni, dhaqaale iyo sumcad ee ka dhalan karta dagaalada Muqdisho. Ilo xogogaalah ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Turkigu ay si gaara uga walaacday dagaaladii ka dhacay agagaarka hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo sababay dhaawac soo gaaray muwaadin u dhashay dalka Turkiga kadib markii madfac uu ku dhacay meel u dhow xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Madfaca lagu tuuray safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaana la sheegay inuu ahaa mid ulakac ah oo aan si kama ah ku dhicin, kana yimid dhinaca mucaaridka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama oo xubnaha ka soo horjeeda dowladdu ay muddooyinkii dambe ku eedeynayeen Ankara in ay toos ula safatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana bayrtay siyaasadeedii dhexdhexaadnimada. Sidoo kale dood weyn ayaa ka dhalatay adeegsiga gaadiidka gaashaaman iyo hubka Turkigu uu siiyey ciidanka qalabka sida ee dalka. Mucaaridka ayaa ku eedeeyey Ankara in qalabkeeda milatari loo adeegsanayo muran siyaasadeed oo gudaha, taasoo dhaawici kadha sawirka Turkiga ee Soomaaliya. Iska hornimaadkii dhex maray ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale sababay in qaar ka mida gaadiidka gaashaaman ee Turkigu sameeye la gubo ama la dhaawaco. Khubaro dhinaca difaaca ah ayaana sheegay in muuqaalada gaadiidkaasi oo ku burburaya goobaha dagaalka ay saamayn taban ku yeelan karto sumcadda warshadaha difaaca ee dalka Turkiga, maadaama macaamiisha caalamiga ahi ay si dhow ula socdaan waxqabadka qalabka milatari ee lagu isticmaalayo dagaalada dhabta ah. Ilo muhiima ayaa sidoo kale laga soo xigtay in xubnaha mucaaridku ay si ulakaca u beegsadeen gaadiidka gaashaaman ee Turkigu uu bixiyo, sidoo kalena ay faafiyeen muuqaalada burburka soo gaaray gaadiidkaasi si ay indhaha caalamka u tusiyaan in Turkigu uu saamayn dhinaca xun ah ku yeeshay xiisadaha Soomaaliya. Ilo ku dhow dowladda Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay danaynayso in gaadiidka waxyeeladu ay gaadhay laga rara goobaha dagaalka si loo qiimeeyo loona dayactira, iyadoo laga cabsi qabo in sii faafitaanka muuqaalada burburka gaadiidkaasi ay hoos u dhigaan kalsoonida suuqyada caalamiga ah iyo fursadaha iibka ee mustaqbalka. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh maalgashi ballaaran oo iskugu jira dekadaha, garoomada diyaaradaha, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashi militari. Sidaa daraaddeed Ankara waxay u aragtaa in sii socoshada qalalaasaha uu khatar ku yahay danaheeda istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, dekadda Muqdisho ayaa la geliyey heer sare oo feejignaan amniya intii ay isku dhacyadu socdeen, arrin walaac ku abuudhay ganacsatada iyo shirikadaha maraakiibta isticmaala dekadda ugu weyn dalka Soomaaliya. Warbaahintu waxay ogaatay in dekadda Muqdisho la geliyey security level 3 oo ah heerka ugu sarreeya ee feejignaanta amniga dekadaha caalamiga ah. Turkiga ayaa hadda xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinaya xiisadda, isagoo ku boorinaya dowladda iyo mucaaridka inay wada hadal ku dhammeeyaan khilaafka si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo sii baaha. Hagaag saaxiibayaal, halkaad weli si toos ah inooga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 4ta Juun oo ku beegnayd Khamiistii shalay loo aqoonsan doono maalin qaran oo la xuso, maadaama ay ku astaysay dowladdu sida ay hadalka u dhigtay maalintii la xaqiijiyey.
In magaalada Muqdisho aanay jirin cid qori ugu qaadan kadha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal uu ku daabacay degalkiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in maalintani ay tahay maalin la maamuusi doono, maadaama oo la xaqiijiyey guul taariikhiya. 4ta Juun sanad walba waa la xusayaa, waxaana loo aqoonsanayaa astaanta maalintii ay soo gabangabowday in qori iyo dagaal xukunka lagu raadiyo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Fiqi oo caan ku ah hadallada xanafta leh ee ka dhanka ah mucaaridka ka soo horjeeda dowladda ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in 4ta Juun ay tahay maalin dowladnimada Soomaaliya ay muujisay inay soo idlaatay in siyaasi fashilmay uu maciinsado maleeshiya beeleed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalintani ay noqon doonto maalintii laga taqallusay garabka RSF-ta ee gudaha Soomaaliya, oo uula jeeday kooxda ka soo horjeeda milatariga dalka Suudaan ee dagaalka sannadaha socday ka wadaha gudaha waddanka Suudaan. Dhinaca kale, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa isaguna qoraal uu daabacay waxa uu ku sheegay raggii qandaraaska ku soo qaatay in qaranka la dhibaateeyo waxaa fashiliyey hay-adaha amniga, iyagoo garan la wixii ku dhacay ilaa iyo haatan ayaana laga soo badbaadiyey halkii ay soo weerareen, sida uu ku sheegay qoraalkiisa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soomaaliya waxay baratay cadowgeeda oo markii hore boorka isku qarin jiray, ayuu sidoo kale ku sheegay qoraalkiisa wasiir Cabdulqaadir. Hadallada wasiiradani ka tirsan dowladda federaalka ayaana u muuqda kuwo digashaa oo ka dhan ah mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay iska horrimaadyo kula galay caasimadda ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajadii Somaliland ay ka qabtay in maamulka madaxweyne Trump uu aqoonsado ayaa wajahaysa dharbaaxa cusub, kadib markii ila ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay sheegeen in aan la filaynin in Washington ay Hargeysa u aqoonsato dal madax bannaan, iyadoo sidaasi uu go'aansaday madaxweyne Trump. Ilawareedyo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax muujinaya in Trump uu diyaar u yahay inuu aqoonsado Somaliland, inkastoo arrintaasi ay muddooyinkii dambe si weyn u riixayeen xubno horay uga tirsanaa maamuladii Maraykanka. Hadalkani ayaa yimid maalmo kadib warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku u gudbisay Koongareeska, taasoo mar kale xaqiijisay in Washington ay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa Somaliland ku qeexday inay ka tirsan tahay Soomaaliya, inkastoo ay sheegtay in Maraykanka uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay maamulka Hargeysa, islamarkaana uu eegayo fursado dheeraad ah oo dhinaca iskaashiga ah. Somaliland ayaa si weyn ugu taamaysay tan iyo markii ay aqoonsiga ka heshay Israa'il dabayaaqada sannadkii hore in dhabahaasi uu qaado madaxweyne Trump, iyadoo laga raacayo xiriirka dhow ee uu la leeyahay Yahuudda. Hase ahaatee, Trump waxa uu si cad kaga soo horjeestay in Maraykanku uu bedelo mowqifkiisa soo jireenka ee uu ku ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada ee sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegatay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliya 1960-kii. Guddigan ayaa mas-uul ka noqon doona diyaarinta, iskudubaridka iyo hirgelinta munaasabadaha lagu xusayo maalmaha taariikhiga ah ee xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre oo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, islamarkaana gudanaya mas-uuliyadda dowladda ka saaran xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada.
Ee sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay markii ay dadka Soomaaliyeed xorriyadooda ka qaateen gumaystaha. Waajibaadyada kale ee guddiga waxaa ka mid ah xiriirinta hay-adaha dowladda iyo dhammaan dhinacyada kale ee ka qayb qaadanaya dabaaldegyada, jaangoynta iyo maaraynta qarashaadka ku baxaya xuska, magacaabista guddiga heer farsamo iyo abaabulka munaasabadaha kala duwan iyo sugidda amniga goobaha lagu qabanayo xafladaha lagu xusaya munaasabadaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.